بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan iga daawanaysa ama iga dhegeysanaysa, waxaan soo gudbinayaa marka ugu horeysa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas qiimaha badan le kadib, walaalaha qiimaha badan ee Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan bal yani arrin barnaamij aan oo taxano noqon doono haddii Ilaah laga dhigo aan meeshaan idinku soo bandhigo. Barnaamijkaas oo ah barnaamij aad iyo aad iyo aad muhiim u ah, laakiin dadka ayan ku baraarugsanayn. Yani barnaamijkaasi waa barnaamij aad iyo aad muhiim ugu ah ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, yar iyo weyn iyo rag iyo dumar, khaas ahaan dadka dhalinyarada ah. Barnaamijkaas waa barnaamij qof kasta u baahan yahay, qof kasta qiimihiisa siinayo. Qiimaha qofka ka sokow, wuxuu barnaamijkaasi kordhinayaa qiimaha waddanka uu leeyahay uu kordhinaya, iyo tayada waddanka uu leeyahay uu kordhinaya, iyo sida adduunka uu uga qayb qaadan karo. Marka barnaamijkaas marka waxaa moodaa maqnaashihiisa waxaad maanta ka garan kartaa dhibaatada ka jirta Soomaaliya oo yacni muddooyinka sanooyinka fara badan ilaa 30 iyo 40 sano meelahaas soo haysatay. Marka dhibaatadaasi badankeeda yani dadka waxay ku tilmaamaan oo dhahaan yani waxaa keenay qabyaalad ama qabiil. Dadka qaarkiis waxay ku tilmaamaan yani maamul xumo iyo maaragtay yani wax isdabamarin. Dadka qaarkiis waxay ku tilmaamaan isticmaalkii balaayo oo ka tegey. Dadka qaarkiis waxay ku tilmaamaan maaragtay yani siyaabo fara badan oo kala duwan oo aan qiimo lahayn. Calaa ayati xaal, marka aad fiiriso oo si dhaba aad u dhuuxdo, aad ogaato, yani intaas oo dhan way jiraan, waa run. Laakiin markaad fiirisid waxay ka naqanayaan barnaamijka marka loo nisbeeyo 20% ama 20% ay ka naqanayaan. 80% waxa waye maqnaanshaha yani programkan ama mashruucan ama muxuu ahaa sheegay barnaamijkan ayaa oo ku salaysan yahay. Marka waad garan kartaa marka barnaamijkanna adduunka oo dhan oo ka jiraa, maaha Soomaaliya keliya, waddan kasta wuu leeyahay. Waayihii hore yani iskoolaadka wax lagu baran jiray iyo banaanka intaba. Xataa yani barnaamijka marka aad fiiriso intiisa badan wuxuu ku salaysan yahay annaga Soomaali marka aan nahay khaas ahaan wuxuu noogu salaysan yahay diinteenna yani islaamka oo qiimaha badan ayuu noogu salaysan yahay. Oona waxaana waa waye tarbiyadda islaamka meesha ay kasoo bilaabato waaye. Marka barnaamijkan qofku wuxuu u baahan yahay maalinka uu dhasho ilaa maalinka uu godka loo hoyo, intaasba wuu u baahan yahay, marna kama maarmo. Saas waxaa waaye waa qofka cilmi ku kordhayo, yani aqoon ku kordhayso oo yani gaarsiinayso qofka inuu tayadiisa kor u qaado, inuu yani muhiimadiisa kor u qaado, inuu qiimihiisa kor u qaado gaarsiinaysa. Kullama oo yani dhalinyarada ama dadka intooda badan qiimahooda kor u kaco oo yani muhiimadooda kor u kacdo oo hamigeeda kor u kaco, waddanka qiimihiisa kor u kacayo. Sababto waxaa waaye waddanka waxaa kama maarmo dadkiisii, dadkana kama maarmaan waddankoodii. Marka taas waxay keenaysaa marka in yani labadoodaba iskaalmaystaan, yani si waddankii markaas kor loogu qaado qiimihiisa uu leeyahay oo lagu soo celiyo qiimihii adduunka uu ka lahay. Maanta Soomaaliya waxaad ogtihiin yani adduunka qiimo kama leh. Dabcan qiimo waa leedahay, laakiin qiimahay lahaan jirtay ma laha, hoos uga dhacay. Taas marka macnaheedu maxaa waaye? Marka yani barnaamijkan maqnaashihiisa ayaa keenay in dhibaatada maanta jirta ay keento. Wuxuu saameeyey siyaasaddii, wuxuu saameeyey dhaqaalihii, wuxuu saameeyey waxbarashadii, wuxuu saameeyey caafimaadkii, wax wal dhinac kasta ayuu saameeyey. Marka maadaama yani barnaamijkan uu muhiim weyn u leeyahay, yani kamara dhalkiisana waxa waaye waxay noqonaysaa muhiimay noqonaysaa. Marka in dib loo soo nooleeyo oo dib loo hagaajiyo, dadka dib loo xasuusiyo. Dadku way wada yaqaanaan kulligood barnaamijkan, nin aan aqoonin ma jiro. Qof walba hooye aabba kasoo bilaabatay oo soo baray ilaa iyo inta uu yaqaan. Laakiin muhiimada meesha jirta waxa waaye sidii marka qofku wax uu yaqaanay oo u isticmaali lahay oo waddankiisa uu ilaalin lahay, taasaa meesha ka maqan. Marka waxyaabaha annaga aan soo bandhigi doono dadka gaarsiin doono waxa waaye yani taariikh ahaan barnaamijkan Meesha uu kasoo bilowday iyo meesha hadda uu maraayo iyo muhiimadda uu leeyahay iyo sida qof kasta ay muhiim ugu tahay inuu isaga qiimo gaar u siiyo. Hadda waxaa moodaa dhalinyarada maba ku baraarugsanaba. Muddo sanad hadda laga jooga waxaan isku dayay inaan bal dhalinyarada jaamacadaha dhigto oo u sameeyo barnaamij yar oo yani tababaro oo saddex saddex bilooda oo ay ku qaadanayaan barnaamijkan iyo barnaamijyo kale la socdo. Laakiin dhalinyaradii maaragtay yani nasiib darro fahamkiyaa ku yar. Waana garan karaa, waa arrin aad iyo aad qof walbana taas waa uu qaadan karaa, wax logic ah oo aanan maxaa la sheeg wax lagu eedeyn karo aan ahayn. Marka maadaama sidaas ay tahay, muhiimada meesha ku jirta waxay tahay in yani qof walba baraarugiisa uu siiyo, in walba ku baraarugo, in walba ogaado, in walba isweydiiyo maxaa waaye barnaamijkan. Barnaamijka markaan soo koobo, magaciisa waxaa la yihahdaa barnaamijka barashada madaniga ama civic education waxa loo yaqaan. Adduunka dhan waa leeyihiin, waddan kasta. Yani hadda waxaa la gaaray ilaa iska dhaaf, waagii hore dugsiyada hoose dhexe aa lagu samayn jiray, wuxuu usoo gudbay dugsiyada sare, wuxuu usoo gudbay jaamacadihi, hadda wuxuu usoo gudbaya ilaa muddo takhasusiya lagu sameeyo. Marka saa darteed aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad uu muhiim u yahay barnaamijkan in la ogaado, la barto, lagu baraarugo oo qof walbana uu ogaado waxa uu yahay si uu yani u isticmaalo beritoole. Isticmaalkiisa iyo aqoonta qofka uu ku kordhisana waxay ku kordhinaysaa waddankay ku kordhinaysaa. Sidaa darteed yani waxaan rajaynayaa wixii maanta ka dambeeya in barnaamijkan yani fiiro gaar loo yeesho, in qof walba oo tixgelintiisa gaarkaa siiyo. Barnaamijyo soo socda, xalqado soo socdaa imaan doona oo si toos aan uga hadlayno haddii Ilahay ka dhigo. Xataa dhalinyarada weli barnaamijkii aan ugu talagalay oo ahaa koorsooyinka inaan siiyo weli meesha kama bixin, weli fursaddii waa taallaa, ninkii rabo waa soo dalban karaa. Laakiin waxaan rabaa horta marka u horeysa in bal marka hore yani lagu baraarugo. Marka ugu horeyso waxaad yani muddo sanadkaas hadda aan wadi oo idil yani waxaan dareemayay inaan lagu baraarugsanayn. Qof walba waxaa muhiim u ah dantiisa isaga khaaska ah. Waa run, dantaada khaaska ah iyo dantayda khaaska ah iyo dantiisa khaaska ah iyo dantooda khaaska ah markii la isu keeno dantii qarankay noqonaya. Laakiin maxaa muhiima marka? Dantaada khaaska ah waa inayan ka hor imaanin danta qaranka ama danta guud ee dadka ummadda leedahay inaynan ka hor imaanin. Taasaa muhiima. Marka intaasaan rabnaa inaan baraarujin ku sameyno, intaasaan rabnaa inaan dadka gaarsiino haddii Ilahay ka dhigo mustaqbalka soo socdo ama waqtiyada soo socdo haddii Ilahay ka dhigo. Marka fadlan ha loo dhigo nuglaado, hala dhegeysto, hala dhuuxo. Midda kale, yani annaga Soomaali haddaan nahay, dhibkana haysto waxa waaye markaan wax dhegeysanayno uma dhegeysano inaan raadino micnaha ama nuxurka warka la sheegaya uu leeyahay, laakiin waxaan dhegeysanaa maxaa la yiri, muxuu dhahay, yuu yahay, maxay tahay, muxuu u jeedaa. Yani taas marka waxay weecinaysaa, marka waxay weecinaysaa jidka ka weecinaysaa dariiqii loo jeeday oo ahaa in wax wanaag la sameeyo, in dadka la baraarujiyo ay kala xinaysaa. Marka taas xaqiiqatan waxa waaye aad iyo aad iyo aad waxay u tahay muhiim. Marka waxaan idinku baraarujinayaa dhammaan qof kasta oo qiimo leh, qof kasta oo sharaf leh inuu dhegeysto, dhagaha u raaraciyo, fiiriyo, waxa uu ka bartana oo isticmaalo, wixii su'aal ka qabana weydiiyo. Yani inta badan dadka hadda waa yaqaanaan barnaamijkan, laakiin waxyaaba meelo fara badan oo tricky ah oo maaragtay yani u baahan in la isku xiro ayaa u baahan, isku xirkaasaa dhiman. Marka taasaa marka aan bal insha Allah xoogga saari doono haddii Ilaahay ka dhigo. Marka intaasaan idin rajaynayaa. Marka insha Allah xalqada xalqada ku xigtana waxaan dhexgalaynaa barnaamijkan dhexgalaynaa. Sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.